Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Zaynab Wadajir Group waaye. Insha Allah maanta waxaan idin sharxayaa faa-iidada ay leedahay Herbalife iyo sidaan ku galay marka hore Herbalife. Kow, aniga waxaan maarag ku xirnay aan ku taxnaay walaashay Muniiro oo channel leedahay. Channelkeeda mar walba ka daabani jiray, laakiin horaana waan sii arki jiray oo dad badan soo geliyay. Waan arki jiray dad soo gegelinaayo Facebook ha aato, meel walbaan ka arki jiray, aan ka taaban jiray, laakiin waxaan ku kalsoonaay walaashay Muniiro. Isla xiriiri jirnay, aan wala soconay. Aan markii dambe aan weydiiyay, iga dhaadhicay, si fiicana iigu sharaxday waxaan inuu chemical ku jirin, wax daawo ay ahayn ee wax brotiin wadato oo nafaqo ku siinayso jirkaada, wixii ka maqana kuusoo kordhinayso. Marka ii sharaxday kadib, anagoo walwalaac igu jiro oo walaaca iska bixiya, waxay i dhahday maskaxdaada dejiya ee waxaan bilaab, markaas natiijada ka gaarto adaaba dad u sharxi doontaa. Alxamdulilah, hadda natiijo waan ka gaaray. Bal kusoo dhawaada sidaan horay ahaa iyo sidaan isku bedelay insha Allah. Halka waxaan ku haysanaa caagada aan ku qasani lahayn oo bir baa ku dhex jirta, haddaa ku luxanaysa, ku jajabinaysa insha Allah. Halkana waxaa waaye shukulaato, waa shukulaatada shaaxa. Shaaxan ayaa waa kula kabanaysaa haddaad maarag dhadhanka aad maaragtaa dhay waa sokor u baratay, kanaa kula kabanaysaa insha Allah. Aniga hadda waan dhamaystay, waa ujeediin, eber waaye, waayo kuwa kale ayaan bilaaba. Kan waa formulahii koowaad aan aniga bilaabay markaan ahaay, maxaa la dhihi, 80 kiilo. 80 kiilaan ahaay, haddana alxamdulilah waxaan ahay 72 kiilo. 8 kiilaa iga jarmatay, alxamdulilah. Wax badanan ka faa'iiday. Marka anigana waxaan rabaa waxa ani ka faa'iiday walaasha igu dhalisay aan maaragtay aan faa'iiday, bal inigana inaan iga faa'iiday ilaa fool ku taala ay dhahday Soomaaliya. Marka ila daawada. Marka anigoo 80 ahaay, 72 maraayo, Formula N ayaan bilaabay. Kan waxaa waaye shake, maxaa la dhihi jiray, milkshake waa maxaa la dhihi jiray, waa shake mix eh oo vanilla shake smack ay ku qoran. Marka Norwegianka vanilla shake smack waaye, af walbay kugu qoranta, wadankaa joogto afkeeday ku qornaanaysaa. Tanna waxaa waaye yulbaal shake ayaa ku qoran. Kana energy badan ku siinayo, waa shaaxa, shaax energy badan ku siin doono waaye. Haddana waxaa ku xigtaa dacartii oo mango ka sameysan, maasha Allah. Dacartana aad bay caloosha kugu socodsiinaysaa, wax badanay calooshaada ka caawinaysaa. Tanna waxaa waaye lagu cabirinaayo maarag sheegasha. Halkan sheega weynaa lagu cabirinayaa, halkan waxaa lagu cabirinayaa tan kaloo gadaal niiga tusi doono. Halkana waxaa lagu kala cabirinayaa shaaxa, maxaa la dhihi jiray, lagu kala cabirin doonaa insha Allah. Midda ani aan ka faa'iiday koo waxaa waaye intan alaabtan aan iyo la tusaayo. Marka tan iyo tan waa isla qasanaysaa, tan oo hal qaado iyo tan oo hal qaado ah. Labadaas qaado markaad ku shubato ee galaaskan aad ku shubato, caanaha low fatka ayaad isticmaalaysaa. Haddaa waddanka ila joogto let ayaa la dhahaa. Marka let milka ayaa isticmaalaysaa, waad maaragtay ku shubanaysaa in koobka. Halkaas koobka wuxuu kuu qabaa cabiraad, cabiraadkiisaa raacaysaa. Halkaa markaad joojiso caanaha, waxaad ku darsanaysaa laba qaado, qaadada dhinacan ayaa ku darsanaysaa oon aadna u buuxin. Markaad ku darsato waa luxanaysaa, saasaa u luxanaysaa. Haddii kalena makiinada ayaa ku shiidanaysaa, wax weyn ma ahan. Intaa waaye waa qofka iscaateynayo, laba jeer uu isticmaalaya, habeen iyo subax. Subaxdana waxaad isticmaalaysaa u hore dacartan ayaa isticmaalaysaa, furkeeda laba fur ayaa isticmaalaysaa dacartan oo laba fur. Hadda tan ani waa iga dhamaata, waxba kuma jiro, tan kalean i tusi doona. Laba fur ayaa isticmaalaysaa. Labadaa fur salaada hore adoo afkaa qabto biyo diiran ayaa ku isticmaalaysaa. Bakeeridaada biyo kusoo shubani, laba fur oo dacar ayaa ku shubanaysaa. Maxaa kuu soo haray? Shaaxaa ku xigaa. 45 daqiiqad kadib ayaa bilaabaysaa shaaxa. Markaa shaaxa bilaawdo, waxaa kula cunaysaa jukulaata hadday haysato, oo markaa jukulaatada aad dalabtay. Haddaa kow tahona, saddex xaboo timira kula cun haddaad xamili karin maarka qaraarka iyo oo ilaan sokoraa u baratay ma daayni kartid. Maxaa imaaday? Intaa ani faa'iidada aan ka helay waa inii sharxay iyo maaragtay hadda intaa maraayo. Kow, haddana laba, waxaan bilaabay qadada. Hadda marka quraacda aad ka dhigato shaaga, qadaa la rabaa. Marka qadada horaan aad cunaysa waa inaad bedeshaa. Baasto iyo bariis iyo waxaas ka bax. Baastada cunaysa ha ahaato brown, bariiska cunaysana full cream ha ahaado. Marka waxaad cunaysaa qadada, haddaa bariis cunaysa waxaa inaad ku darsataa grönsakerka, sida aan garanayno luuqadeena. Grönsakerka ku darso, cagaarka ku darso, wax walbo vegetable ama wax walbo oo qudaar oo dhan waa lagu ogolyahay, wax lagaa diiday ma lahan. Waa ku darsanaysaa. Hilibaa imaaday. Hilib waxaad ku darsanaysaa maaragtaa shilinka oo maaragtaa jiirka ayaa ku darsanaysaa, ama digaagada balacbalac oo jiirka ayaa karsanaysaa aan lafta ku jirin.
Waa lagu ogol, fiskigana waa lagu ogol yahay oo kalluunka waa lagu ogol yahay oo wax kaa reeban. Hadda labadaas omaa lagu ogol yahay. Hilibka jiirka ah baruurtiisa saa-ida, marka kaasaa lagaa reebay. Qudaartoo dhanna waa cunaysaa. Cabitaankana biyaha inaad badsato waa cabitaanka hore oo qasanayno sokorta miiran waa inaad joojisaa. Cabitaankaada biyaha dacarta le ku shubo. Intaas markaad bogto, habeenkii aa kuu imaatay, habeenkii sheegaada intaa cabin ka hore waxaa isku dardarsan kartaa snack timeka, waxaa samaysan kartaa shukulaatadan iyo shaaxaada iska soo qaadan kartaa, loos iyo waxaa isku darsani kartaa sabiib iyo maaragtay cornflakeska waa iska cuni kartaa, wax mushkila ma laha. Hataa waxaas dhib kuuma keenayaan oo calooshaada ma culeys badan kuuma keenayaan, baruur iyo saa-idna ma lahan. Waa inta lagugu talagalay aada cunto maalintii. Maalintii 5 jeer waa inaad qadaysaa. Qadadaadan ha ahaato qada taya leh oo fitamiin brotiin leh, Herbalifetana qortay insha Allah. Tii hore ka gudub ee life styleka kusoo noqo, lifekaada dib u dhiso ee dib u nooleyso insha Allah. Kusoo dhawaada timekii labaad aan dalbaday. Haddana waxaan sameeyey, waxaan bedelay vanilla shake ayay waxaan ka dhigtay shukulaato shake. Ha ka cabsanin, shukulaatada ma macaano, waa Herbalife, waa lagaa hubaa inay sokor oo dhan nuul ay ka tahay, energy badanna way ku siinaysaa. Naarinka fitamiino badan aa ku jiraan, vitamin C aa ka helaysaa, vitamin E aa ka helaysaa, vitamin D aa ka helaysaa, A aa ka helaysaa, mineraalo badanaa ku jiraan, vitamin B6 aa ka helaysaa, vitamin B 12 aa ka helaysaa, brotiin fara badanaa kuugu jiraan, energy waa ka helaysaa, wax badan. Yaanka waad ka helaysaa. Yaanka wuxuu marayaa 92.3 miligram ayaa kuugu jirtaa. Ka waran he, dhiigaada hoytuu noqonaya, maasha Allah. Halkan aan kusoo darsaday. Marka tan waa iniigu cusuban tahay. Tan waxay niiga dhisaysaa murqaha ayay niiga dhis, murqihiina niisaxaysaa. Murqahaada haddii waxa hoostan ee maarata caloosha kaaga jiray maara hilib iyo baruur way kaa jaraysaa, saasaa kusoo baxaysaa, taakaa dhexda ka noqonaysaa. Waxa muruqa oo dhan way baxaysaa, caloosha way maarata way yaraynaysaa oo caloosha dhan ay jaraysaa. Dhexdaada iyo waa la kala fahmayaa, dhexdaada iyo maaragtay muuqaalkaada dhanaa saxmaaya, adiga dhan waa toosaysaa, ma fahantay? Waxay kaa caawinaysaa iyadana murqaha muskilkaa la dhahay. Faatkeedana waa yaryahayoo maaragtay faat badan ma qabta. Carbohydrate-ka maaragta wuxuu marayaa isagana 3.7 gram ayaa ku jirtaa. Sukar nuul ayuu ka yahay aa la dhahay, sukar nuul waaye. Marka saltana waxaa ku jirtaa 2 comma n grama ku jirtaa cusbada. Inta kale waa caadi aan ku dhahay, inta kale waa brotiin. Marka tan waxaa tan iyo waxaa laiskugu darsanayaa sheegan iyo sheegan oo hal qaada eh, sheegan oo hal qaada eh, tan oo hal qaada eh. Tan ayadana aan kusoo darsaday waa mid cusuban, ayadana waxaa la dhahaa ayadana Ebla Fiber ayaa ku qoran Norwegianka. Ebla Fiberka waxay ka caawinaysaa calool istaaga. Smaka drika ku qoran, waad cabaysaa, macnaha tanaa kula darsanaysa alaabta kale aan sharxa ayaa kula darsanaysaa. Hal qaada, qaada yaraa ku jirtaa, waana inay tusi doonaa. Marka tan waxay kaa caawinaysaa calool istaaga la dhib la dhib dhib niiga haystay oo mar walba musqul la-aan iigu dhacaysa. Waxaa laga yaabaa bisha hal mar inaad fadhiisanaysay. Marka tan waxaa kaa caawinaysaa calooshaaday kicinaysaa. Marka caloosha laguma majiiraayo, markaa musqusha aa baxayso 3 maalin inaa baxdaa laga yaaba toos. Marka tan waxaan tusaale soo sameynaya insha Allah. Qofkii maara qof bini aadan oo nool calooshiisa waa calool maaragta. Caloosha waxaa waaye waa difaaca jirka. Caloosha mar hadday ku xiran tahay ee waxbana aan ka bixaynin, waxaa waaye cudurro badanaa soo weerarayaan. Marka cudurraha badan oo kuu soo weeraraan jirkaada waxay wax badan ayay ka dilayaan, adiga dhan waxaa noqonaysaa nervous. Marka tan waxay kaa caawinaysaa, waxay ku siinaysaa calooshaada ay soo dhaqaysaa, caloosha cleanka ayay kasoo dhigaysaa. Appetite-ka markay kuu furtona wax walba adiga waxaad ka dareemaysaa maara calooshaada inay fududahay. Mar walba musqusha 3 jeer ayaa gelaysaa. Caloosha nadiif hadday ku noqotona, waxaan ku dhahay jirkaada dhanna waa isbedelaya, waayo bini aadanka caloosha ayaa maaragta nolosha waa caloosha. Waxaad cunto waa calooshaa gelinaysaa. Calooshiiba hadday taagan tahay, maxaa nolola kuu taalaa? Marka tan sidaasay kaa caawinaysaa insha Allah. Waa kaasahee, sidaasaan maanta niigu sharxayaa. Markaad waxaa isku darsanaysaa, waan furayaa tan, qaado yariis ayaa ku jirtaa. Hadda waan furay, qaadadaas ayaa ku jirtaa, qaadadaas ayaa ku cabiranaysaa. Hal qaado ayaa ku darsanaysaa, hal qaado oo tane, hal qaado oo taase. Qaadadan tan waxaa ku cabiranaysaa tan intaad ooga cabiraysaa meeshii tan sheega ooga cabirato, tan kalena tanna waxaa ooga cabiranaysaa inta. Laba meel ay qabtaa, moogtahay? Tan oo hal qaade eh, tan oo hal qaade eh, labada sheeg oo dhaadheer oo qaadadane dhinacan oo ku darsanaysaa.
Intaasa isku daraysaa, afartanba waa isku daraysaa. Afartaasaa markaa iskugu darto waa shiidani kartaa, waa maaragtay tan baa ku luxani kartaa, caano intaa ku darsatid waa ku luxani kartaa, wax mushkile ma laha. Saasaad ku cabaysaa. 3 beri aa loogu talagalay toos inay u baxdo musqusha, aan kala joojis lahayn. Marka haddaad aragto inay calooshaada aad u baxayso, waxaa waaye wasaqa badan ay kaasoo saaraysaa kugu jiro. Insha Allah sidaasaan iiga faa'iideynin rabay. Waa kaasaahe maanta intaas baa tusaale iga ah, waxa kalena gadaal baad ka arki doontiin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.